Tirada dadka ajaaniibta oo helay cudurka coronaviruska ee gudaha dalka Shiinaha ayaa sii kordhaysa, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay shaacisay tirada dadkaas ku dhacay xanuunka coronaviruska. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa shaacisay in 27 qof oo ajaaniib ah oo gudaha Shiinaha ku qaadeen cudurka coronaviruska, iyadoona laba ka mid ah ay u dhinteen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee China, Jin Gujun, ayaa xaqiijiyey in qof Maraykan ah uu cudurkaasi u geeriyooday, lix kalena ay u dhinteen, halka qof kalena Jabaan ah u dhashayna uu isna u dhintay cudurkaasi coronaviruska ka dilaacay muddooyinkii dambe wadankaasi China.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe oo doonaya inay u diro gobolka Gedo ayaa gaaraya ilaa 200 oo askari, waxaana qayb ka yihiin qorshaha looga hortagayo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo loo wareegay degmooyinka Luuq, Doolow iyo sidoo kale Balad Xaawo. Dowladda Kenya ayaa ku taageersan maamulka Jubbaland inuu dagaal la galo ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana Kenya ay bilowday dood ku saabsan kaalinta Kenya ay ku leedahay taageerada Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Markii ugu horeysay, qaar ka mid ah xildhibaanada Kenya ayaa ka hor yimid siyaasadda Kenya ee ku wajahan Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa mar kale ka hadlay khilaafka dhinaca waxbarashada ee ku dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Goodax Barre ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay ardayda dhigatay iskuulada ku yaala degmooyinka Puntland oo dhowaan dalbaday inaan siyaasadeen waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka oo jawaab adag ka bixiyay ardayda muuqaaladooda oo lagu baahiyey internetka ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay inay garab istaagto arday kasta oo Soomaaliyeed oo si uu u helo waxbarasho dhammaystiran, islamarkaana ardayda ay wax bartaan deegaanada Puntland ay la siman yihiin kuwa kale ee ku nool deegaanada Soomaaliya.
Maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo horey dir toogashaa ugu xukuntay dadkii kufsaday Caashe Eliyaas oo ahayd gabadh da'yar oo ku nooleed magaalada Kalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka dil toogashaa lagu fuliyey. Raggan oo lagu toogtay islamarkaana fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Raggan oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Maxamed Warsame iyo sidoo kale Cabdishakuur Maxamed ayaa saaka aroortii loo geeyey fagaaraha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ragga dilka lagu xukumay ayaa tiradooda gaadhaysa saddex, waxaana dib loogu dhigay muddadii raggaasi waxaa lagu fulin lahaa dilka toogashada ah. Aabaha dhalay Caashe Eliyaas ayaa codsaday in si rasmi ah raggaasi loo toogto.